Curfiga sharciga, alqitaalu cala alxuduudi almustanaca, dagaalka lagu dagaalamayo xuduud beenaadyo aan jirin oo laga yaabo gebigoodaba in isticmaarku uu aabba iyo hooyaba u ahaa. Dagaalka lagu dagaalamo ee nafaha lagu gooyo isaguna waa qitaalu fitna. Ka la dilo iyo ka wax dilaaba waa fi nnaar. Bal maxaa kuu nafa markaad adduunkiina seegto, aakhiradiina aada seegto? Wax kuu nafi ma jiro. In qabyaalad loo dagaalamo iyo reer hebel iyo ka soo kaca la ysugu habar wacdo. Markay caynkaa tahay, waa suuradaha ugu muuqaalka badan ee uu leeyahay dagaalka fitnadu. Qofka muslimka ah wax lagu waaniyo waxaa u mudan waa nusuusta qur'aanka ah, waxaana loo soo dejiyey ama maqaasida qur'aanka loo soo dejiyey waxaa ka mid ah in dadka lagu wacdiyo oo lagu waaniyo. Qul inamaa undirukum bilwaxyi, saa alla yidhi tabaaraka wa tacaala, wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balaq fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid, iyo nusuusta kale ee qur'aaniga la mid ah. Saas la mid ah sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam oo isaguna waxyi ah, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Maadaama ay saas tahay, dhowr xadiidoo aan idinku cusbayn laakiin xasuusin ah ayaan jeclahay inaan kusoo koobsado insha allahu tacaala. Ugu horreyn walaalayaal, waxaynu wada garanaynaa halka iyo karaamada iyo mudnaanta Ilaahay uu siiyey tabaaraka wa tacaala qofka mu'minka ah. Karaamadaas waa karaamo Ilaahay uu dhowray oo ilaashan. Qofka muslimka ah karaamadiisa oo dhiiggiisu ugu mudan yahay waxa lagu jebin karaa waa wax aada u weyn, waa wax Ilaahay fasax looga haysto tabaaraka wa tacaala. Laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaath, sida nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam. Qof muslima dhiiggii in la daadiyaa ma bannaana saddex arrimood wixii aan ka ahayn: althayibu azaani, waalnafsu binnafsi, waaltaariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca. Intaa iyo wixii soo hoosgelaya intaa wixii aan ahayn, Ilaahay waa xarimay qofka muslimka ah in dhiiggiisa la daadiyo. Markaasaa waxaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: la zawaalu dunyaa ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin mu'minin bigayri xaq. Adduunyada dhammaanteed oo isrogta ayaa ka fudud alle agtiisa qof muslim ah oo dhiiggiisa la daadiyo si xaqdarra'na loo daadiyo. Waxaa Ilaahay inoo sheegay tabaaraka wa tacaala qofkii dila sababaha sharcigu uu fasaxay in loo dilo waxaan ahayna u dila, fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Min ajli dalika katabna cala bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Sidaasi la mid ah waciidka adag ee qur'aanku u sheegay qofka muslimka ah oo dhiiggiisa xaqdarro lagu daadiyo ma mooganidin. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Khatarta walaa ay leedahay Arrimahan hadda aynu la noolnahay iyo fitnooyinka noocana qofka muslimka ahi inuu ka dhowrsado waxaa ka mid ah qofku haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu iimaan iyo islaamnimo siiyo, wuxuu ku sugan yahay ballaadh buu ku sugan yahay iyo nicmo diintiisa ka mid a. Nicmadaasi hal mar bay qofka ku soo ururtaa, waa marka uu galo dhiig islaam oo xaqdarro ah. Laa yazaalu almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama, xadiidkii Bukhaari uu wariyey. Qofka muslimkaahi ka zuuli maayo inuu ku jiro fusxo iyo waasicnimo iyo raaxo inuu ku nool yahay adduun iyo aakhiraba ilaa iyo uu dhiig muslim galo. Walaalayaal, maanta Ilaahay tabaaraka wataala islaamnimada ina siiyey iyo iimaanka iyo nicmada Ilaahay inoogu deeqay tabaaraka wa tacaala, waxaa inagu cidhiidhiyayaa waxa weeyaan in qof muslima dhiiggiisa aad gasho ama aad ku hamido ama aad hadda u socoto. Sidaasi la mida yaanu daadininba qofka laakiin u socda ama ku howlan ama u digirin xidhan maanta inuu qof muslima dhiiggiisa daadiyo, waxaa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam kama fii xadiidi Albukhaari: abqadu nnaasi ila Allahi halaath. Dadka Ilaahay saddex buu ugu necab yahay jalla wacalaa. Saddex baa Ilaahay dadka ugu necab yahay. Waxaa ka mid ah wa mutalibun dama mri'in muslimin bigayri xaq, qof u socda inuu daadiyo qof muslim ah dhiiggii. Marka walaalayaal, horta qofka muslimkaa guud ahaan dhiiggiisa Ilaahay xurmada iyo karaamada inta alleeg ayaa Alle siiyey tabaaraka wa tacaala. Siyaabaha qofka muslimkaa dhiiggiisa Alle u xarimay si fardi ah inuu qofku u waxyeeleeyana lama rabo, si jamaaci ah in loo waxyeeleeyana lama rabo, oo seeraha Ilaahay tabaaraka wa tacaala laysku galo. Sidaas awgeed waqtiga walaalayaal aynu joogno dhibaatooyin badan iyo fitnooyin badan baa oogan. Fitnadaasi marka ay dhacdo, diintu waxay ka leedahay mabaadi aan qarsoonayn.
صلى الله عليه وسلم.
Marka dagaalku uuse soo taago muslim iyo muslim, diinteennu walaalayaal waxay ka leedahay mabaadi haabita oo sugan oo aan leexleexasho lahayn. Waxaana loo yaqaanaa dhiiggan saas oo kale ku daadanaya fitna ayaa la yidhaahdaa. Dagaallada ku saabsan arrimaha ee muslimiinta dhexdooda ka socda markay habkan iminka ay u socdaan iyo waxa la midkaa yihiinna qitaalu fitna ayaa la yidhaahdaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam marka ay fitnooyinka sani oo kale dhacaan waxa uu inoo sharciyeeyey tallaabooyin uu qofka muslimkaahi ku dhowrsanayo oo diintiisa uu ku ilaashanayo. Waxaa ka mid ah inuu ka fadhiisto oo uu ka afhaysto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam fitnadu markay kacdo, innahaa satakuunu fitan, waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam fitnaa dhici doonta, weliba dadka muslimiinta dhexdooda ayay ka dhici doontaa. Yakuunu almudajicu fiiha khayran min aljaalis. Qofka jiifa ee dhinaca dhulka ku haya ayaa ka khayr badan oo ka wanaagsan oo Ilaahay uga dhow qofka u sara fadhiya. Waaljaalisu fiiha khayrun min alqaa'im. Qofka fadhiya Ee fitnada u fadhiyaana isna wuxuu ka khayr badan yahay qofka u taagan ee u sare jooga. Waalqaa'imu fiiha khayran min almaashi, ka taaganina wuxuu noqon doonaa isaguna mid ka khayr badan ka u socda. Waalmaashi khayran, waalmaashi fiiha khayran min assaaci, ka soconayaana isna wuxuu ka fiican oo ka khayr badan oo alle uga dhow yahay ka ordaya, soconaya, u dadaalaya. Markay arrintu saa noqoto, maxaa nebigu ku taliyey calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, arrintu markay saa noqoto, faman kaanat lahu ibilun falyalxaq biibilih. Waa ninkii maalintaa geel yar, hala yar, haleeye yar meelaha ku haystow, geelaaga raaco. Magaalada iyo waxa ka socda iyo hawsheeda iyo ka kacaydeedaba iskaga baxa. Waman kaanat lahu ghanamun falyalxaq bighanamih, qofkii adhi yar haystaana hayntiis ha raacdo. Waman kaanat lahu ardun falyalxaq biardih, ninkii dhul yar iyo meel yar iska beerta haystaana isaguna dhulkiisa ha ku jeesto. Waxay ku yidhaahdeen, yaa rasuula Allah, man lam yakun lahu shayun min dalik, qofkii aan intaa midna lahayn maxaad kula talinaysaa? Wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam, faman lam yakun lahu shayun min dalika falyacmid ilaa sayfih. Intaa ninka aan midna lahayni seefta uu ku dagaalamayo ha soo qaado. Falyaduqa biha calaa xara, wa fii lafdin bixajar, seefta ha ku garaaco dhagax, ha ku garaaco afka, ha ka rideebo, ha ka tiro. Kadibna uma liyanju, si alle sidii uu badbaadi karo markaa ha u badbaado, in istataaca annajaa, haddii uu meeluu u badbaado helo. Intaa markuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam kama hadhine, alaa hal ballaqtu, alaa hal ballaqtu, alaa hal ballaqtu. Xadiidkaasi bi hada lafdi fii saxiixi Muslim buu ku yaallaa. Walaalayaal, haddii fitnadu ay noocaa tahay oo nebigu uu saa u taliya calayhi salaatu wasalaam, maxaa fitna ah, maxaanse fitno ahayn? Ta isweydiinta litaawi. Dagaalka dhacaa, walaalayaal, mar wuxuu dhex maraa muslim iyo gaal, kaas magac buu leeyahay, axkaam la yaqaano muqarara ayuu leeyahay. Mar wuxuu dhex maraa muslim iyo muslim, ka muslimka iyo muslimka dhex maraa isaga laftiisu marna waa qitaal mashruuc baa la yidhaahdaa, marna waa qitaal ama waa dagaal aan sharciga islaamku bannaanayn. Ka bannaani waa ka Ilaahay jalla wacalaa uu meelaha qaar Qur'aanka ka mida inoogu sheegay, oo ah haddii koox baaqiye ah oo gardaran imaamka muslimiinta u taliya iyo dadka ahlucadliga ah ee la socda ay dagaal kala hor yimaadaan in la iska dhiciyo. Kaa laftiisu waa dagaal bayna almuslimiin dhex maraya, laakiin waa mid mashruuc ah, isaguna waa mustathnanoo waa xaalaad gaara. Asalka dagaalka muslimiin dhex maraa waxa weeyaan qitaalu fitna ayaa la yidhaahdaa. Qitaalu fitna waxa weeye waa kullu qitaalin lam yushrac, waa dagaal kasta oo aan sharcigu fasixin. Afraad buu leeyahay. Waxaa ka mid ah alqitaalu cala alcasabiya, in qabyaalad loo dagaalamo iyo reer hebel iyo ka soo kaca la isugu habar wacdo.
Markay caynkaa tahay, waa suuradaha ugu muuqaalka badan ee uu leeyahay dagaalka fitnadu. Waana kan nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: man dacaa ilaa casabiyatin falaysa minaa. Qofka ku baaqa casabiyad inaanu naga mid ahayn. Man qutila taxta raayatin cimmiyatin yuqaatilu calaa casabiya wayaqdabu licasabiya faqitlatuhu jaahiliya. Qofkii ku dhintay ee lagu dilo dagaal ama calan aan markaa weji lahayn ee sidaa ku dhinta, waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ee ama ku baaqaya casabiyad ama casabiyad u cadhoonaya dagaal, habka u dhintay waa hab diin la'aana baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah qitaalu fitna haddaad maqasho curfiga sharciga, alqitaalu cala alxuduudi almustanaca, dagaalka lagu dagaalamayo xuduud beenaadyo aan jirin oo laga yaabo gebigoodaba in isticmaarku uu aabba iyo hooyaba u ahaa. Dagaalka lagu dagaalamo ee nafaha lagu gooyo isaguna waa qitaalu fitna weeye. Waxaa ka mid ah dagaalka fitnada ka isaguna deegaamaysan ee ama deegaan halkanaanu degi jirnay, halkanaa geel iyagu daaqi jiray, iyo halkanaanu markaa geelu noogu xaroon jiray, oo waxa iminka aynu isku wada haysanno ah, isaguna waa nooc ka mid ah dagaalka fitnada. Dagaalka walaala guuldarrooyinkiisa waxaa ka mid ah qofku hadduu wax dilo waa fi naar, haddii isaga la dilana waa fi naar. Hadduu isleeyahay waad guulaysatay waa mahzuum, waa mid la jebiyey. Khasaa'ista uu dagaalka fitnadu leeyahay baa ayay ka mid tahay. Qofku isagoo isleh waad guulaysatay waa qof guuldaraystay. Ninba ninka uu isleeyahay waad ka badsatay maalintaa ayuu ka guuldarro badan yahay aakhriya adduunkaba. Ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadday labada qof ee muslimiin tahay labada hub iskala hor yimaadaan, ka la dilo iyo ka wax dilaaba waa fi nnaar. Bal maxaa kuu nafa markaad adduunkiina seegto aakhiradiina aad seegto? Wax kuu nafi ma jiro. Waa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ka la garay oo waxbaabu dilay, famaa baalu lmaqtuul? Qaala innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi. Isaga laftiisa waa uun lagaga horreeyey, isaga laftiisu wuxuu ku dadaalayay inuu wax dilo. Waxaan ku soo ururinayaa insha allahu tacaala walaalayaal, dagaalka noocaas ah iyo dagaallada noocaas oo kale ah mowqifka qofka muslimkaa kala gudbooni waxa weeye, hadduu soconayana inuu fadhiisto, inuu istaago, hadduu taagan yahayna inuu fadhiisto, hadduu fadhiyana inuu dhinaca dhulka dhigo. Ma aha inaad ka yeesho qof naarta kuu hagaya. Inanku inuu aabbihii ka yeelo waa muxaram. Qabiilku inay suldaankooda iyo caaqilkooda ay ka yeelaan waa muxaram. Cid kasta oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u siiyey arrimaha muslimiinta inay wax ka mida gacanta ku hayaan, waxaa waajib ah arrimaha noocaasa in sharciga lagu daweeyo, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala lagaga boqo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Qofowna aakhiradaada iyo adduunkaaga labadaba ha u seegin dagaalka iyo casabiyadda noocaas oo kale ah. Haddaad qofka jeceshahay, haddaad u hiilinayso, hiilkiisu waxa weeyaan inaad sharciga ugu hiiliso, inaad gardarrada iyo dulmiga uu wado aad ka qabato. Waagii saxaabada waxoogaa isku dhacu uu ka dhex dhacay ayaa waxaynu garanaynaa Usaamatu bnu Zayd radia allaahu canhu, dee aalubeytka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu iskaga tirsanaa oo uu ka mid ahaa. Caliyu bnu Abi Taalib iyo markii Mucaawiya ay ishayeen bay ahayd. Usaama ayaa wuxuu ka mid noqday dadkii markaa uu Cali isku hallaynayay isagu, laakiin aan ku gacan siinin hawshii iyada ahayd. Cali wuu kaga cawday radia allaahu canhu Usaama. Xadiidku Saxiixulbukhaari buu ku qoran yahay. Wuxuu siiyey jawaab aada u qiimo badan. Waa Usaama, wuxuu ku yidhi: low kunta fii shidqi alasadi la axbabtu an akuuna macaka fiih. Caliyow, haddaad gaws libaax ku jirto meel ka sokaysa iska daaye, waxaan jeclahay oo aan raalli ka ahay inaan kaa dabagalo oo aan gawskaa libaaxa kula galo. Walaakin haada amrun lam arah, waxaan adigu yeedhaysaa laakiin ma aha kii la isugu yeedhi jiray. Bal hadalkaa eeg. Waxaan ku soo gebagabaynaya insha Allahu tacaala in Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna waafajiyo khayrka, khayr aakhire khayr adduunba Allah hayna waafajiyo. Arrimaha noocan oo kale, walaalayaal, markay dhacaan caatifadda ayaa aada u badan oo kacda. Caatifada waxaa lagu maareeyaa caqliga in laga shaqaysiiyo. Caqliga isagana waxaa lagu dabraa sharciga. Markaa intaynu caatifada iska dayno oo caqliga laga shaqaysiiyo oo aynu ka amar qaadanno nusuusta sharciga iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisa, mowqifka arrimaha soconayaa kaa culimmadu ay caddaynayaan, horena u caddeeyeen, dibna u caddayn doonaan weeye.